Mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, islamarkaana bulshadoodu ay ku sugan tahay magaalada Gaalkacyo, ayaa kadib kulan ay ku yeesheen magaalada Gaalkacyo samaystay hoggaan ay ku midaysan yihiin, kaas oo ay doonayaan in ay wax kula qaybsadaan bulshada Soomaaliyeed. Haddaba madasha ay ka dhacaysay doorashada hoggaanka ay ka qayb galeen waxgarad, siyaasiyiin iyo xubnaha ururada bulshada beeshaasi ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay qaar ka mid a waxgaradka beeshaasi ee ku sugan Gaalkacyo, kuwaasi oo sheegay inay aada ugu soo dhoweynayaan doorashada hoggaankan.
Laakiin siligan may lambaahanya ini muujina gudoomiye gudoomiye kiigeen suubsana meelii suubsana una ogoonsada un is ogoonsana kala dambeyn nidaam dhii.
Oo geega ka deerno insha Allahu tacaalaa may nagada doonana haddii Ilaahay aro walmiro dhali oo dadka sida dhow meel dhow walka argaayaan oo meel dheer deersiya unya walka argan.
Way kaloo ina sheegane wali geed go'aan inta laka deer in si dhab lan fuliyo, laablaab iyo kalsooni daro inayn dheyna. Kow, dadka mas'uulka nagdaan adduunyada maylka wadi karo qofka cadaalad. Haddiiba cadaalad ban jarna, waxa weye maamul ma socdaa, laakiin in cadaalad la hela, sinaan la hela, walwalba la hela, dadka in shal jeedana si cadaalad in laka wada, markaas way waaye walwalba hergalaan si wada si fududa macnaha ee la dhamaayi karo. Marka walaalayaal iyo dadka dhallinyarada ah una odayaalkeena, waxa waaye waqti badan waa adduunka roogay, walbadan ha aragnay maamul. Haddii xilliga haddii la roogo waagii hore, waxa waaye dowladaa jirtay, maamulaa jiray. Haddii qofka dhibaato jeysada maxkamada la jeeyey amase wala laga soo bi jiray, laakiin hadda lan walba jaabka waa wadanka. Waxa waaye xukuumad male, xukuumad oo hadda adago oo muddo shal maareey karto ma jira.
Sidoo kale xubnihii la doortay ayaa iyaguna sheegay inay kaalintooda ka qaadan doonaan isku xirka iyo ka shaqaynta horumarinta beeshaasi.
Dhammaantiin anoo siin shal reebanna dhallinyarada, odayaalka, ulmaawadiinka, gebroogana, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Intaas kabaada dadka mayna rajareena eelay hordhaanba dawlad tahay geegana garteen, sababtoo eh may la aragaayay in badan qaababkan amal qaababkii dawladdu unina dawlad mahayna dad shacab ahayna, laakiin intii qaabka dawladdu waa ka horreeyay buuna sameeya jirnay meeli ka edaayteen. Maynaani dhaga jiray madii un reer baadiya hayni wadankii kaana walla raw barbaara la isticmaalay. Barbaarka may ka dhisanaya gaabkii dawladda, may lahayay aaw galan aaw buudan, aawku may hayay madaxweyne, aaw buudanka may hayay madaxweyne ku-xigeen, galanka may hayay ra'iisul wasaare ilaa mojay. Waana may garaayana bulshada oo dhan macluulmaawdiinka may garaayana intii dadkaasay hoggaan sahan oo laka tahanaada un yooyinga gara jiraan.
Marka ilma adeeryaalow, haan dhibanno unini dhalan uni dhan dhigan dhanga dhoobanka jara dadka dhigano dhaysano vilooyinkan ka jaran aragaasan laga silacsan lanka wadanka dhisaw madergdan lan horumarka fikiraayo, dantiska fikiraayo, unun iska fikiraan ma walba ka fikiraan may bosalan ya dabada ka kusuru yino korman roogsada korta wadankan uni seenta ka kusuru. Hadduuna maanta Muduga dhisahayna, bariya dhisahayna, gora wadamaya qof ganacsi ka hayst, Boosasmaya qofka haysad lan mayla kalay madi bay dhaw nagada buushanka lahayna mayla ka guubaabiya inuu isgaalka ay guri ka dhisada.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.